Idle Schools for Language waa dugsi heer sara, isla markaasina bixinaya aqoonta qaybaheeda kala duwan. Haddaba qaybta farsamada gacanta ee dugsiga Idle waxay ogeysiinaysaa dadweynaha jecel xirfadaha gacanta in lagu bilaabay koorsooyin qiimo badan oo lagu baran doono shan qaybood oo ka mid ah farsamooyinka gacanta oo loo qaadan doono arday cusub. Koorsooyinka cusub ee farsamada gacanta ee dugsiga Idle uu bixinayana waxaa ka mid ah barashada laydhka amaba electriga oo 3 sannadooda, waxaana takhasuskaasi qaadan doona 25 arday. Barashada habka qaboojiyayaasha oo 3 sannadood lagu baran doono, waxaana la qaadan doonaa 25 arday. Barashada laxaamadda oo 3 sana ah, tirada ardayda la qaadan doonaana waa 25 arday. Barashada almuniyamka waa hal sano, waxaana la qaadanayaa 25 arday. Nijaarnimada oo muddo hal sana lagugu bari doono, tirada loo baahan yahay waa 25 arday. Tirada ardayda la qaadanayo oo kooban awgeed, hore u gaadha si aanay idinka buuxsamin. Ku darso waxaa jiri doona fursado jaamacad dibadeed loogu diri doono ardayda ugu sarraysa imtixaanaadka gabagabada xilliga waxbarashadooda. Waxyaabaha dugsiga uu la gaarka yahayna waxaa ka mid ah waa dugsigii ugu horreeya ee noociisa ee guud ahaanba laga furo Somaliland, waxaana uu adeegsanayaa qalab dhammaystiran oo casri ah. Aan kuu tilmaamay, dugsiga Idle waxa uu ku yaalaa jidka magaalada Hargeysa uga baxa dhinaca Berbera, gaar ahaana dhanka bari ee hoteelka. Ha moogaan inay hore u gaadh Idle Schools for Language oo aad ka heli doontaan waxbarasho taya leh. Idle Schools for Language.